Hambalyo, hambalyo, hambalyo jamaahiirey! Maanta ha la hambalyaysto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aqoonsiga degdega ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay maamulka SSC oo noqon doona maamul goboleedkii lixaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxaan rabaa inaan halkan isul taago dadaalkii dheeraa ee madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye uu u galay aqoonsiga SSC iyo dowladda federaalka siday uga soo jawaabtay ayaan rabaa inaan isul taago. Iyo sidoo kale waxa weeye maamul goboleedkan la aqoonsaday ee maamul goboleedada dowladda federaalka kusoo biiray yaa ka naxay? Xaggee waxa weeye ku dambeysa maamulka, muxuu aha, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi waxa weeye bacmiikada ku sitay, xaggey ku dambeeyeen? Kanaxow nafta waa. Iyo sidoo kale xaalka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle caawa waa sidee? Ayaan rabaa waxa weye inaan isku dultaago. Soo dhawaada jamaahiiray, muuqaalka hala sheergareeyo. Farxadayda lama soo koobi karo, farxad lama odhan karo, dareenkaygu wuxuu marayaa 100% weeye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan isu taago dabaaldegyada dunida guud ahaan ka bilowday iyo sidoo kale dabaaldegyada ka socda magaalooyinka SSC Khaatumo ka socda ayaan rabaa inaan isul taago. Soo dhawaada ikhyaaray. Xasan Sheekh ma wixii la mooday mise wuxuu noqday? In badanna waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh halkan waad iga daawateen anigoo waxa weeye karbaashaya, laakiin caawa wixii ka bilowda madaxweyne Xasan Sheekh cumaamadiisa ma hayn karo. Halkaasaana dhigay cumaamadda Xasan Sheekh, halkaasaan dhigay. Farmaajo laga raysay oo roob baa noo da-ay. Farmaajo waa ninkii waxa weeye Sool markii su-aal laga weydiiyey ka jawaabi waayey weeye. Marka soo dhawaada ikhyaaray. Maamul goboleedka SSC Khaatumo si rasmiya ay dowladda federaalka u aqoonsatay, wuxuuna kusoo biray saaxadda siyaasadda. Saacaddan laga bilaabo maamul goboleedka SSC wuxuu goobjoog ka noqon doonaa ama fadhiyi doonaa miiska lagu gorfaynaya talada Soomaaliya. Goobjoog ayuu ka noqon doonaa. Dhowaan waxaad arki doontaan Deni iyo Firdhiya oo garabka isku haya, Qoorqoor iyo Deni oo garabka isku haya. Meel kasta waxa weeye, gole kasta waxa weye siyaasadda Soomaaliya lagu go-aaminayo ayuu waxa weeye Firdhiyo joogi doonaa. Mahaddeeda waxaa iskale madaxweyne Xasan Sheekh Baale. Xasan Sheekh waxaan ognahay waa madaxweynihii ugu aqoonsi badnaa maamul goboleedada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka kooban tahay. Madaxweynihii ugu maamul goboleed aqoonsi badnaa weeyaan, wuuna ku mahadsan yahay. Waa waxayna waxa weeye Soomaali weyn oo dhan ay ka filaysay. Kowdii hore markuu madaxweyne Firdhiye uu booqday magaalada Muqdisho, habka uu ku degay ayaa ahayd hab ka duwan madaxweyneyaasha kale dowlad goboleedada markay imanayaan magaalada Muqdisho, oo calankii waxa weeye mideeye ee cawaale ee xidigta waxa weeye bartamaha ku lahaa ayuu madaxweyne Firdhiye saa u babinayay diyaaradda kala soo degay. Allah iyo cizag, taas oo Soomaaliya oo dhan waxa weeye qulubtooda yacni gelisay jacayl ninkaas inay u qaadaan. Hadalkii wasiir Fiqi uu ka jeediyey habeenkii cashada loo sameynayay Firdhiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale uu sameeyey, waxaa ka mid ahaa SSC waxay keentay oo ay keentay buu yidhi, annagu waxaan diblomaasiyad iyo wadahadal ku kari weynay. Midnimadii Soomaaliya oo god madow ku dhacday ayay SSC soo celiyeen. Sidaa daraaddeed SSC waxay mudan tahay buu yidhi in la yacni laga abaaliyo waxaan kari weyne, maadaama ay iyagu kareen oo ay keeneen. Waayo midnimadii Soomaaliya waxaan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya ilaa Cabdiqaasim kasoo bilow ilaa Xasan Sheekhan hadda waxa weeye mar labaad la doortay ku keen 24 saac nimanka maamul goboleedka Hargeysa ku haysta iyo dowladda federaalka wadahadalba u socday. Quus baa laga taagnaa. Maadaama quus laga taagnaa, xabadii magaalada Laascaanood ka dhacday ee dulmigii waxa weeye jabhadda SNM ay ku hayeen dadka SSC ka dhalatay waxay u horseeday Soomaaliya oo dhan midnimadii godka madow ku dhacday ee hubantiin aan gelisay midnimadii dhuleeda Soomaaliya in la soo celiyo ayay xabaddaasi keentay. Dowladda federaalkana jaaniska soo maray way ka faa'iidaystay. Xasan Sheekh jaaniskii uu soo maray wuu ka faa'iidaystay. Xasan Sheekh inuu siyaasi yahayna caawa waan u qirayaa, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu og yahay SSC way ka duwan tahay Puntland, way ka duwan tahay Galmudug, way ka duwan tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waayo SSC waa meesha go'aaminaysa kala tagga Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, meesha go'aaminaysa waa SSC. Madaxweyne Xasan Sheekh sidaa ayuu garowsanaa, sidaa ayuuna aqoonsigeeda usoo dedejiyey.
Marka caawa ilaa waxa weeye berri damaashaadyadu way soconayaan. Dunida daafiyada damaashaadyaha ka socda ilaa caawa, ilaa berri, ilaa habeen dambe. Soomaali weyn oo dhan baa dabaaldegaysa, waayo midnimada Soomaaliya ee godka dheer ku dhacday ayaa soo noqotay. Maamulka SSC na waa la aqoonsaday. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa kana bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jaal ayaa lood ku mahadsantihiin aqoonsiga deg dega ah ee aada aqoonsateen SSC. Wasiir Fiqi wuxuu amray, dad baa waxa weeye lahaa erayga aqoonsi raba inay maqlaan. Dowladdu waxay isticmaashaa terminology. Erayada la isticmaalay waa erayo kama dambaysa. Gargaarka, hay-adaha gargaarka iyo wasaaradaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay sida ugu degdeg badan, buu yihi wasiir Fiqi, waa inay uga howlgalaan waxa weye SSC, adeegyada looga baahan yahayna shacabka SSC ay u fudeeyaan. Amar kama dambaysa ayaa hay-adihii dowladda la siiyey iyo kuwa waxa weeye caalamiga ahaa ee dowladda aan ahaynba. Marka SSC waxa weye way tallaabsatay, wayna dhaqaaqday. Magaaladii la odhan jiray, muxuu ahaay, Hargeysa, caawa waxa weeye lagama jiifo. Kulli waxaa dadku wada qanaysan yihiin. 33 sano dadka maatada ah ee masaakiinta ah ee lagu soo maawelinayay Somaliland inay dowlad tahay, xataa qaar baa aaminsanaa inay Somaliland nuclear leedahay, waxa weye NATO la awoodegta dadka. Marka waxa weeye masaakiinta ah ee wax makasta ah caawa iyo kuwii waxa weeye beenta ku qulaaminayay iyagoo inay Somaliland go-aynin, waayo Saleebaan Gaal hadda ka hor baan halkan kasoo daynay, guddoomiyaha golaha sare ama waxa weeye sanadka golaha guurtida ee Somaliland, isagoo halkan ka sheegaya maalinkii aan go-aynay waxaan ku yidhi Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Soomaaliya Somaliland lama aqoonsanayo, siyaasadda guud ee Soomaaliya aan la wadaagno, walaalaheen aan iska duskano, aan iska dugsano. Laakiin wuxuu yidhi kornaylada iga diiday, tiina maantay taagan tahay buu yidhi. Marka siyaasiyiintoodu ilaa Muuse Biixigan, Siilaanyo, Riyaale Kaahin, waxoo dhan mar giddi way wada ogyihiin Somaliland inaan la aqoonsanayn, way wada ogaayeen. Laakiin shacabka ayay waxa weeye madadaala been ah ay u hayeenoo canshuurta iyo shacabka ilan waa canshuur bixiyaal, canshuurta laga urursanayay 24 sac waa maray London ku sii maray, New York ku socdana, shandada sii wataan ay lahaayeen bay ahaayeen aqoonsi baanu raadinaynaa iyo ictiraaf. Marka caawa magaaladii waxaa wey dhiiggii baa ku kacay Muuse Biixi. Caawa dhiikar baa ku kacay, dhiikar inuu ku dhacayo halis u yahay, iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Faysal Cali Waraabe oo kala hadlaya waan arkay. Ninkii waxaa weeye mayga saaxiibka la ahaa oo kala hadlayana waan arkayo, wuxuu ku hadlaya aan kala garan waayo. Marka nimankaasi caawa waxaa u daaran heesti maxay caawa, yacni nimankaasi dhiikar inuu ku dhaco ayay halis ugu jiraan. Sidoo kale dhiiggu wuxuu ku kacay ninka la baxay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu dhiigu ku kacay, oo waxa weeye meel laga sara aan lahayn.